Waa gawaari si maalinle ah u wareega waddooyinka iyo xaafadaha Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in bulshada loogu wacyigeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayayse shacabka Muqdisho u jeedinayaan ammaan.
Mungaab waa nin aqoon leh, wax badan ka soo shaqeeyey ciidamada, ka soo shaqeeyey gobolka Banaadir, hore uga shaqeeyey, haddana waa soo dhaweynayna. Waxaan leenahay Mungaab, soo dhawaaw.
Mungaab hadduu yimid, waxaa ka muuqata magaalada jidad badan hadduu Alla ku idmaa in la dhisay, isbeddel badanaa ka muuqdo. Kii doorashay codna hadduu Alla ku idmaa si degdega oo codkiisii aan ku aragnay.
Mungaab waxaa leeyahay aad aad oo mahadsan yahay, maasha Allah, magaalada waa bedel, isbedelna ujeednaa.
Sidaad ujeedaan, waxa uu ka mid yahay baabuurada maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in dadka shacabka ah loogu wacyigeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidaad ujeedaan, waxaa ku xiran laba mikrofoon, mid horay iyo sidoo kale mid gadaal. Labada mikrofoonna dadka loogu sheegayaa inay isdiiwaangeliyaan iyo kaarka codbixinta inay qaataan. Waxaa dhinacyadiisa ku xardhan gaarigan erayo kala duwan oo ka turjumaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya. Tan iyo markii dib loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Dr. Mungaab, waxa uu xoogga saaray arrimaha doorashada iyo dardargelintooda, wuxuuna isaga laftirkiisa iska diiwaangeliyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo uu ka qaatay kaarka codbixinta. Mar uu ka hadlayey madal lagu casuumayna, waxa uu sheegay in dadka shacabka ah ee iska diiwaangeliyey magaalada Muqdisho ay kor u dhaafayaan nus milyan qofood.
Inta hadda magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin waxay kusii socotaa milyankii kusii socotaa, half million way dhaaftay. Taas waxay kutusaysaa marka shacabka inuu iqbaal iyo uu sameynayo arrimaha isdiiwaangelinta uu soo jeestay.
Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan doorashada qof iyo codka ah. Waxa ay bogaadiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Mungaab iyo dadaalkiisa iyo sida uu dardarta xooggan ugu wado doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Doorashooyinka oo dalka ka dhacaayo waa taageersana aniga, welibana dadkii isdiiwaan geliyey, owlaadiisa diiwaan geliyey. Gurigeyga cid oo qaangaara oo diiwaangelinta ay ku waajibto oon isdiiwaan gelin ku jirto. Waxaan rabaa inaan mar uun wax doortay, waa igu dheertaaba ama dhimataa isla adoo waxba dooranba, waqtiga saas kugu dhaafaa. Marka waa soo dhaweynaa. Mungaab waa nin la soo tijaabiyey, hore u soo shaqeeyey, waxqabadkiisa la yaqaano. Maantana welibana asigoo waayo aragnimo intii hore ka badan uu joogaa, waxaana ka rajaynaynaa shaqa tii hore ka fiican, waana soo dooranaynaa welibana.
Arrimaha doorashooyinka dardaroo ku wadaa ka waran ayagana?
Aad iyo aad aan soo dhaweynaa. Mungaab waa nin aqoon leh, wax badan ka soo shaqeeyey ciidamada, ka soo shaqeeyey gobolka Banaadir, hore uga shaqeeyey, haddana waa soo dhaweynayna. Waxaan leenahay Mungaab, soo dhawaaw jaalla guddoomiye. Marka xigana waxaan isleenahay inay istijaabisaan jeclaalayn.
Waxaan codsanaa dadka iyo dad dalka inaa coday doorasho ka dhacdo, waxaana goostay inaa doorashada galo. Mungaab hadduu yimid, waxaa ka muuqata magaalada jidad badan hadduu Alla ku idmaa in la dhisay, isbeddel badanaa ka muuqdo. Kii doorashay codna hadduu Alla ku idmaa si degdega oo codkiisii aan ku aragnay. Unukana waxaa waay hadduu Alla ku idmaa waa taageersana Mungaab. Haddana waxaan u taagannahay inaan ma diyaar u nahnay inaan doorano dalka.
Maxaad fariinoo diraysaa?
Waxaan fariinoo diraa inay dadka dhan qaataan codkii doorashada.
Wallaahi guddoomiyaha aad iyo aad u mahadsan yahay. Horta salaan sharaf laha inta ka salaamaya guddoomiye Mungaab, waa ku mahadsan tahay maadaama sharci noo soo goysay. Anaga sharciga noo soo gooyo waa sharcigeenna, sharcina maka soo horjeesan karno. Marka waxaan ku leeyahay guddoomiye Mungaab, hore u soco, weligaagaba hore u soco, guuleyso. Anaga haddaa noo soo noqoto waa ku rabnaa, isalba waa ku rabnay. Magaalka koley wixii meeshii la jijibiyey maanta waa la dhisaalay, koley wax walba dhismaa ka dambeyso. Marka alxamdulilah, soo dhawow waa ku leeyahay guddoomiyaha. Ka arkin ma laha dadaalkooda maanta meel walba oo Ilaahay ah aniga lugteeda oo geeyo, wallaahi waa arkaa.
Waa taageersanahay doorashada codka dhacay, kaakna waa qaata, insha Allah waa taageeraynaa. Mungaab waxaa leeyahay aad aad oo mahadsan yahay, maasha Allah, magaalada waa bedel. Mungaab waxaa leeyahay aad aad oo mahadsan yahay, maasha Allah, magaalada waa bedel.
Ku waalatee.